Tii wiilashaas shuhadada ah ee dhabarkeena ku sawiran ayaa marka hore u duceyneynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u rajeyneynaa inuu jannadiisii ka waraabiyo. Dadkii waxgaradkii meesha ka hadlayna kulligoodna waa mahadsan yihiin sida dareenka leh ay u muujiyeen dhibtaas iyada ah, iyo annagana sidaan ugu mitidnay in aan wiilashaas dhiigooda laga dhigin mid bilaa macno ah. Wixii aan dhihi lahay o dhan horta ayaa la sheegay. Dhowr qodob oo kookoobanaan dul istaagayaa. Midka koowaad ee horey loo sheegay waxaa waaye in habeenkii weerarkaas dhacayay oo magaca dowladda iyo ciidankii dowladda iyo maaragtay awooddii dowladda naloo isticmaalayay. So Professor Xasan sheegay, ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa in nala ka takhaluso, inta kalena ay ku cibro qaadato, ay magaalada ka cararto. Dhaqanka maalintaas bilowdayna ilaa iyo ay ka timaado kayskii Ikraan Tahliil uu isdaba socday, saa la socotiin, oo waxaa annagoo mudaaharaadayna waa tii nala weeraray oo qaarkiin aad nala socoteen. Labadii madaxweyne ee dalka ka soo taliyey hotel ay joogaan waa tii la weeraray. Maxaan kuu sheegay, Baydhabo waa tii ciidanka Itoobiyaanka lagu weeraray ayada nafteeda. Waa tii diyaarad inay degto loo diiday madaxdii ay saaran tahay dalkan. Waxaasoo dhan hal ujeeday leeyihiin oo ah dadku ha cabsadaan, cabsi ha lagu xukumo dadkaas. Marka talada dalka haya waxaysan garanin dadka Soomaali guud ahaan iyo dadka deegaankan in cabsi lagu xukumi waayo. Sideedaba ciidan intaas ka badan dowladda Itoobiya keentay, 30,000 ka badan, dadkiina waa ku xukumi waaye. Kuwo kalea kasii horreeyay oo Qaramada Midoobay iyo Maraykan iyo adduunku dhan ka socda, waa lagu xukumi waaye. Ninka marka maanta ku riyoonaya dhowr wiil oo intooda badanba laga yaaba inay deegaanka kasoo jeedaan oo askar ah oo inta maleeshiyaadka laga soo bixiyey la tababaro oo dowlad laga dhigay, ciidan laga dhigay, raba inuu dad ku cabsiiyo, waa nin lunsan runtii, waa nin lunsan. Laakiin ujeedka wuxuu ahaa in annagana laka takhaluso, inta kalena ay ku cibro qaadato. Ma raba xataa warkii madaxtooyada markaas yaalay inaan hadda meelahan ka sheeg sheego, wax munaasiba ma ah oo lagu sheekaysanayay oo taariikh hore loo celinayo. Waxaana ogaatiin dadku hadday dulmiga ka aamusaan, marka dambe ayagu ku yimaadaa. Xukunka Soomaaliya maalintii la boobay 69-kii, inqilaabkii la boobay, raggii laga boobay talada dalka hayay ee sida dimuqraadiga loo soo doortay ee la xiray, markii la soo daayey ma aysan u halgamin in xukunkii laga boobay. Midkoodna halgan ma gelin. Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariistay, u weynaa beertiisu iska aaday. Intii kalena qaar safiiray noqdeen, qaar waxaa laga dhigay maareeyaal wakaalado shaqaa dowladdii xukunka boobtaa shaqo kala siisay, meeshaasayna ku tageen. Xukunkii la boobayna sidii loo haayey oo maalina waqooyiga Soomaaliya diyaarado lagu duqeynayey, maalina waqooyiga bari ceelasha loo sameynayey, maalina gobollada dhexe taangiye dadka loogu leynayay, ilaa iyo markii dambe Jubbooyinka gaartay, waa dumayba, dowladdii korkeeda ku duntay, dulmigii socday ayay ku duntay. Haddaa marka dulmiga bilaawgiisa ah ka aamusto, dhammaadkiisa aduu kugu imaanaya, waa iska dabiici, waaba sida ay tahayba. Hadda marka nidaamka joogaa oo kalitaliska ah ee awoodda iyo ciidanka intaas isticmaalaya, wuxuu rabo waxaa waaye dadkan inuu kalaaluushow rabaa, oda dhaqankiisa meel biil lagu qoro, kii siyaasi yidhaahdo xildhibaanaan ku hayaa dhulkaan ii jiifo, kii kale oo yidhaahdo waxaanaan kuu soo wadaaha ii joog, adiga hadhowdii markaan soo guulaystaan ra-isul wasaare kuu hayaa, mid la yidhaahdo adiga hadeertaan ha hadlin, waa lagugu soo celinaa meeshaada. Dadkiyaa la rabaa waxoodii in loo kala gado, xukunkoodii loo kala gado, canshuurtoodii ayaga lagu kala gado, canshuurtoodii lagu kala gado, ciidankoodiina ayaga loo adeegsado, ayagana iska fadhiyaan markaas oo ay noqdaan dad meeshaas ka ah marti. Annaga taas inaan diidna u taaganahay, inta annagana lamidka ah waxa aan diidannahay ee aan taargetka u nahay annagii intana lamidka ah oo weerarka nool kugu hayo waa intaas uun. Ninka hadda xilkiisa dhammaaday ee awoodda sida xooggaa ku joogaaho magaalada waa yimid, 48 maalinuu joogay, dalkana waa u tartamay, madaxweynuuna ka noqday. Cid tiri ma leh muddadaa joogtana waa hal bil, deegaankana kama soo jeedid, shaqana kuma lihid, cid tiri lama arkee. Nidaam siyaasadeed oo dhisan oo hanaan ah yuu ku tartamay. Dadkii saas yeelay wuxuu u haystaa inay yihiin dad doqomo ah oo xukunka iska wareejiyo, waxba kala ogeyn u haystaa inaan nahayba, oo wuxuu leeyahay seeba xukun iskaga wareejina, ani see xukun ku wareejina maantoo dhan. Marka caqabad cusub, mushkilo cusub, dadna waa u helay runtii.
Oo ka soo jeeda Soomaali qeybaheeda kala duwan oo saas ugu shaqaynayana waa u heliyey, oo dadkooda ku noco oo dadkooda ugu hor keeno oo ay saas ugu shaqeeyaan na waa heliyey. Marka maxay noqotay marka in hooyadiina labadii wiilee dhashay, gabadh iyo wiil isla socdaa bajaaj saaran la dilo, mid kalena gabadheedii niise lagu dhex qalo, annagana wiilasheennii lasoo bilaabay la dilay, kuwii madaxa dalka ka soo ahayna la weeraro, yah welina la yidhaahdo xukunkii anaa haysto, haddaanan boob doorasho yah aanan ku soo noqonayn doorashada, haddaan la ii boobin ma jirto. Bal ilaahan kuu dhaartee, ninka loo haysto Ikraan Tahliil ee kursiga loo soo boobay ee guddi beenaha la yidhaahdo xalinta khilaafaadka ay dhaheen kursigan ansax waaye, ayagoo qabiilkii iyo nabadoonnadii kursiga iska lahay ay taagan yihiin, yah oo laga aamusan yahay oo laleeyahay doorashaa socota, dalkana xukuumad iyo ra-iisul wasaare iyo dowlad goboleedyo ay rabaan inay doorasho nooga qabtaan. Bal waxa ay sameynayaan fiiri. War dadka Soomaaliyeed dowladnimada Farmaajaa nacsiiyey markuu ku dulmiyey oo mid ku duulo iyo miduu ku laayo iyo miduu jid u istaago iyo miduu isbaaro u dhigtay ay noqotay. Madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iiska xukuumaddane intii yareedoo dowladnimada ku dhimaneeday dadka nacsiin rabaan. Oo maxay tahay? Doorasho boob ah oo dhac ah oo tuuganimo ah aa la rabaa in la qabto, layskagana markhaati kaco. Wallahi Soomaali saas ku wada joogeen haba ka yaabinba, taariikhdana maba dhici karta, waa mustaxiilba. Waana sababta Afghanistan loogu kala tegey, waana sababta Etoobiya oo dariskeena loogu kala tegey oo laisku dilaya haddeetaan taangiyo iyo diyaarado iyo bahashi maxay ahayd drones laiskugu garaacayo. War waxaas wax lagu wada joogi karo dadna ku wada joogi karaan maaha. Qofka raje ka qabaa waxaas inay dowlad noqdaan ee doorasho noqdaanna waa qof wakhti iska luminaya, wuxuu sugayaa uun maalinta ayatiinkiisa kusoo kordumo. Saas daraaddeed waxaana laka rabaa inaan ilaashanno dowladnimadeenna. Saan ku ilaashan karnaa? Waxaan ku ilaashan karnaa inaanan foojignaano, soo taagnaano. Wiilashaas waxaanu xusaynaa, dad badanaa la yaaban, shan waayo tiradooda waa yar tahay. Raggii operation ka qayb qaatay waa runtiis guddoomiye ku-xigeenka Sayid Cali soo sheegay, maalin walba jidkeena waa hor imaadaan, hanala cafiyay ku hayaan. Ummadda Soomaaliyeed inay cafi kartaan dhahna annagana. Soo istaag idaacadaha imaw, waa lay cafiyo, dembigaasaan galay dheh. Kii dhaho annaga haddeerta waxba uma haysano. Soo sheegay profesorka, cadaaladda iyo majraageeda qabsan doona maalin maalinta ka mid a. Annaga maa dadka cadaaladda hor keena, ogaada, cadaaladda ayagaa la rabaa inay hor keento dadka. Marka meelahay taagtaagan yihiin habeenkaas waa la isticmaalay, soo maha? Kulligood waa la adeegsaday. Maanta maxay hayaan? Waxba ma hayaan. Kuwa hadda askarta ah ee taliyaasha ah ciidan ku jiraane saas unbaa loo adeegsan, berina waa laga dhaqaaqayaa markii laga danaysto. Waa inay ogaadaan marka intii adiga lagaa danaysa lahaa oo lagugu danaysa lahaa oo nin kale aad u shaqey lahayd oo nin kale aad u adeegi lahayd oo lagu dhihi lahaa hadda hal midaa la baxyo, waxaa la yidhi adiga waa lagugu shaqaystay, xasaanadaa lagugu sameynaya, xildhibaana laga dhigaa. Maxaa Yaasiin looga dhigaa xildhibaan hadduusan dembi gelin? Mo iska taliya nabad sugid waayo, mo iska joogo taliya nabad sugid oo kusimaa waayo, mo meesha iska joogo. Waxaa xasaanada loogu sameynayaa layn dhanaa soo socdo, kuwii niise joogo gabadha qaloo dhanaa rabaan inay xasaanad qaataan. Ma laga haraayo. Maaha keliya wiilashan, kuwii Ikraan qaleyna xasaanad hadday qaataan xataa looga hari maayo. Waxba u tari maysa xasaanadda, waxba waqtiga isaga luminin. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku raacsanahay Professor Imaam, war dadka deegaankan waa inay helaan, hadday dhaqan tahay ama hadday siyaasi tahay ama hadday ganacsi tahay, dad soo jeedo dadkooda ilaalinaya waa inay helaan. Maaha inay sidii maatidii iyo dad aanan waxba ahayn bay u dhaqmaana, sax maaha. Aada iyo aadaan kaga mahad celinaya inaa xafladdan nagala soo qayb gasheen, intiina badan aa nala xustaan sanad walba oo aad nala xasuusataan shuhadadan, oo aan dalkeenna iyo dowladnimadeenna ilaashanno oo aan ku mitidno oo aan annaga hadda markhaati ah inteena nool, hadduu ganacsi yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu dhaqan yahay, taariikhda inta maanta noolaa wax laga weydii doonaa un, sida intii 69-kii markii xukunka la boobayay wax looga weydiinayo maanta. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.